Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedi wacalaa aali Maxamed wasaxbi wasalim. Mudanayaal iyo marwooyin, khiyaarta Soomaalida adduunka dacaladiisa ku kala nool, bal sitimaankiina soo dhaafay iyo xaaladihii Soomaaliya cirfiyadeeda aan wixii aan ka xusuusto bal wax ka iraahdo. Kow, aan ka bilaabo isbeddelkii taliyaasha ciidamada maqan lagu sameeyey. Kow, qodobka labaad, muranka Jubbaland iyo dowladda federaalka u dhexeeya iyo wejiyada ka soo muuqmuuqanaya. Saddex, isbeddelka maamulka Soomaalida Itoobiya ku yimid. Afar, iyo wixii kaloo aan xusuusto intaan warka ku jiro. Aan ka bilaabo taliyaasha ciidamada aan weli la samaynin ee Soomaaliya. Sida aanu la wada soconno, ciidamadii dowladda federaalka, ciidamadii dowladda Soomaaliya oo ciidamada qaranka la isku dhihi jiray, booliis iyo military iyo kacaankiiyo nabad sugid iyo ku daray guulwadayaal ama maleeshiyooyin ciidamo sida ciidanka loo isticmaalo, waxay la dhinteen 1990-kii ama 91-dii bishii Janaayo, markii dowladdii Soomaaliya ay dhimatay oo xukunkii laga tuuray Maxamed Siyaad Barre ayay la dhimatay. Intii ka dambeyday ma jirin ciidan dad Soomaaliyeed ka wada dhexeeya oo meel lagu sheegi karo, ciidan Soomaali ka kooban oo la dhihi karo maamul Soomaali u dhexeeya ayuu hoos yimaadaa, ma ayan jirin. Waxaa jiray maleeshiya dagaameedyo hab qabiil u kala habaysan oo iyaguna aan u qaabaysnayn hanaanka ciidamadee, hanaankoodaas beeleed keliya u qiimaysan. Maamulana loogu yeero oo dee ciidanka Somaliland, ciidanka Puntland, ciidanka Galmudug, ciidanka Jubbaland, ciidanka Koonfur Galbeed, ciidanka Hirshabeelle, wax sidaas. Inkastoy kala horreeyeen oo labada maamul oo Somaliland oo iyadu inay Soomaaliya inteeda kale ka madax banaanaatay sheegtay, iyo Puntland oo iyaduna meel aan sidaas uga sii durugsanayn joogta, laakiin aan ku dhawaaqin inay Soomaaliya inteeda kale ka go'day, ayaa muddo midna dhowr iyo labaatan sano, dee 28 sano, 29 sano ku dhawaad ayay jirtaa, midna waa 20 jirsata. Marka inkastoo aysan isku standard ahayn oo standardka uu sarreeyey Somaliland, haddana farqi uma dhaxaynin beelaha xagga beelnimada, ciidamo beeleed ayay ahaayeen.
Intan kale ee jamhuuriyadda ma jirinba ciidan dowladeed ama ciidan maamul oo saxa ma jirin ilaa mar dhow intii ka horeysa. Haddeer ayaa la rajaynayay in ciidamo la wada abuuro, ciidamadaasuna ay hanaan cusub, shuruuc cusub, hanaankii dowladeed oo ahaa jamhuuriyaddii centraalka laga maamuli jiray ee ka horreysay kacaankii iyo tii kacaanka oo militarigu maamulayay, qaabkii iyo shuruucdii ciidamadeedu ku adeegi jireen maba jiri karo, sababtoo ah hanaan cusub oo federaal la yidhaahdo oo qaanuuno cusub yeelanaya ayaa la ikhtiraacay. Inkastoo aan weli nidaamka federaalka meel sugan laysla gaarin, haddana si aan sharci ahayn ayuu u hirgalay, oo dee kala qaybsanaanta bulshada Soomaaliyeed ay awalba kala qaybsaneed oo qolo walba degaankeedii iyadoo ay joogtay ayaa ka dhigaya wax la accept gareeyey ka dhigaya, maadaama aysan jirin dowlad centraal ah oo ka wada xukumi karta, hal meel ka wada xukumi karta, aysan soona muuqan. Hadda waxaa jiray marka hadba dowladihii Xamar laga dhisayey oo fadhigoodu Xamar ahaa, Xamarna ku koobnaa, ama banaanha lagu soo dhiso ama gudaha lagu dhisay, Xamaray ku koobnaayeen. Waxay magacaabayeen taliyaal, waxayna bixinayeen darajooyin aan ciidankeedu jirin, oo sida wax lagu riyooday oo kalaa. Ciidanka ay xukumayeen wuxuu ahaa ciidamo beeleedyo degaamada ay dowladdu degan tahay ka samaysmay ayay ahaayeen, maleeshooyinkii degaanadaas joogay ayay ahaayeen. Ma ahayn ciidan laga keenay jamhuuriyadda inteeda kale, ma ahayn. Haddana taliyaala loo magacaabayo marba siyay ahayd. Mar walba taliyaasha la magacaabayo inta badan waxay awalba ahaayeen deegaankaa la joogo ama maleeshiyaadka meelaha maleeshiyaadkooda la gaaro niman ka soo jeeda, taasoo macno u gaara usii samaynaysay oo ka dhigaysay dee nimankii horjoogayaashii maleeshiyooyinka oo taliyaal loogu yeeray. Laakiin ma jirin shuruuc ciidan oo la diyaariyey, mana jirin hanaan cusub oo dowladda Soomaaliya ka dhaxaynaysaa ay yeelanayso iyo imise ciidanay yeelanaysaa, ma magacyadii hore oo ciidamaday lahaanaysaa, ma magacyo cusub oo ciidamaa loo bixinayaa, qaabkee loo wajahayaa, ma malaynayo meel laysku waraystay inay jirto. Laakiin dadka Soomaaliyeed maadaama muddo 30 sanadooda ama ka badan ay dowladihii soo jiray magacyadii ciidamada ay maqli jireen, markii lagu dhawaaqo dadku inay jiraan oo kale isaga soo qaadanayeen, waa iska niyeysanayeen inay jiraan. Marba waa mar. Hadda nidaamkan ugu dambeeyey oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ay madaxda ka yihiin wuxuu noqday kii ugu bedelka badnaa xagga ciidamada, magaca ciidamada ka ugu bedelka badan leh. Wuxuu kaloo noqday midka bixiyey darajooyin isi saarsaaran oo tiro badan. Ma garanayo dee darajooyinkan ay bixinayaan, jagooyinka iyo darajooyinkuna waa kala labo, oo qofka in loo dhiibo mas-uuliyad oo la yidhaahdo taliyaa meel heble ka tahay iyo in la dalacsiiyo darajo sare oo tiro badan loogu yeero, Waxay u muuqataa inay laba wax oo kala bedelan ay tahay, laba shay oo aan shaqo isku lahayn weeye. Ninka isagoo kabtana waa abaanduula waa noqon karaa, isagoo gaashaanla waa noqon karaa. Qasab maaha inuu uu keliya, maadaama aan ciidamo dowladeed aysan jirin, waxa janan ahoo magacyaaladaahoo iska joogay oo meesha laga baneeyo oo iyaga la isku reebo, isaga iyo ciidamada ay xukumayaan, ama kuwa beeleed ha noqdeen ama kuwa la abuuro ha noqdeeni, ayay ku xiran tahay. Maadaama aan ciidan dowladeed oo diyaarsani uusan jirin oo ay waxay xukumayaan maleeshiya beeleed ay tahay, darajooyinkan la bixinayo macnaha ka dambeeya anigu maba garanayo. Darajooyinka anigu aan aqiinay waxaa lagu bixin jiray ciidamada, horta waa lagu bixin jiray ko oo sida qaanuunka qabo dee meesha baahida ciidan ee meelkaa jirta iyo hoggaanka ciidanka u baahan yahay aa lagu bixin jiray. Waxaa kaloo la samayn jiray xirfado ciidan oo ninka ciidanka hogaaminaya uu leeyahayo akademigya looga soo baxo, tababaro loo soo qaato oo meelo kala duwan lagu kala qiimeeyo oo garaadaha lagu siiyo. Wixii aan garanayay wax ka baxsan ayaa ii muuqda. Dabcan ma hanaanka federaalka hadday wato oo waxa hanaanka federaalka noocaan inay u dhaqmaan uu wato, shuruucdeeda bulshada in loo bandhigaa la rabaa oo bulshada wax ay garan karta loogu sheego, luuqaday taqaano bulshada in loogu sheego. Hadda waxaa la keenay Genaraal Indho Qarsho nin la yidhaahdo oo aan magaciisa maqli jiray ilaa iyo dagaalkii 7-7 dabayaaqadiisi. Waxaa kaloo abaanduulo looga dhigay wiil yar oo markii CV-giisa la akriyay aan aada u yaabayba. Waxaase isku qanciyey, maxaad CV-ga ula yaabaysaa? Ciidankaba meesha ma joogee. Ninku dee magacaas asaga wax u noqdo asaga moogii, dee ciidan wax ku xukumaya ma jirto, xirfad ciidana looga baahan yahayna maba jirte. Dee marka maxaabaad u dhararsanaysaa, ula yaabaysaa? Haddii meesha ciidan joogi lahaa waan dhihi lahaa inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, oo ciidankii Soomaaliyeed ciidan dhintay aan ka soo qaadi lahaa, lakiin ciidan meesha ma jiro. Waa nin dhalin yaro sarkaal ah, da-yar, waa mudan yahay inuu sarkaal noqdo, waa mudan yahay inuu tababaro fiican oo ciidan qaato, waa mudan yahay inuu hoggaan meel u noqdo. Waxaasoo dhani waa mudan yihiin dhalinyaradu, weliba in lasoo barbaariyo oo lagu soo barbaariyo si odayaashii beriga hore xirfadda ciidan lahaa wax bedela loo helo. Aniga marka arrintaas marka waxaan la yaabanahay madaxdu yay mashquulinayaan, yay mashquulinayaan. Waxaa kaloo cajiiba, nimana la bedelayaa, waa la bedelay, laguma sheego wax oo reason aho lagu bedelay, lama yiraahdo hawshii guda waayeen, lamana dalacsiiyo, meel kale looma bedelo. Oo ninka haddii inta shaqadan laga bedelo shaqo kale loo dhiibo, dee waa hawl la garan karo. Shaqadu waa meerto mee waa nin fiicanaad tahay, laakiin hadda tan nin kaleaan u dhiibaynaa, adigana meel heblaan kuu dhiibaynaa, oo barnaamijka saas loo warwareejiyana iyaduna waa qaab kaloo la garan karo oo dowladeed. Midna ma ahan in la eedeeyo oo qofkaas dembigii lagu qaado oo ama darajada laga dhimo ama la xiro gafkii uu sameeyey, ama calal aqali lagu sheego qaladkii looga qaaday xilka. Midna ma jiro. Iyaduna waa nuuc cusub oo phenomena cusub. Waxaan kaloo phenomena cusub ahoo aan almaamahan meediyaha iga soo muuqanayo, xog la-aanna aan ka ahay. Waxaa iisoo muuqmuuqanaya prime ministerka Soomaaliya Oo wasiiradii sidii arday macallin arday kalaas ugu jirta imtixaan tijaabahu ka qaaday u saxaya la leeyahay prime ministerku wuxuu la xisaabtamayaa wasiiradii, taasoo hanaankeena dowladeed meel uu ay ka qusaysa aanan aqooninba, sababtoo ah dee wasiirka sidii arday imtixaan loo saxayo hanaan shaqada loogu kontaroolaa maba jirtee. Shaqada waxay leedahay barnaamij la dejiyey, barnaamij golaha wasiiradu ansixiyeen, wasaarad walbaahu qorshe howleeday leedahay, miisaaniyaday ku filaday leedahay. Miisaaniyadda inay siday ay ahayd u isticmaaleen hay'ada u xil saaranay leedahay. Qorshe howleedkana inay fuliyeen ribora laga rabaa, oo wuxu waa wax muuqdo oo ma garanayo xisaabtankan prime ministerku uu wasiirka la xisaabtamayo, qalin warqadita u qaato uu hor fadhiyo. Ma wax saxaafadda loogu talagalaya? Hadday tahay se soo muuqaalkii dowladeed fool xumayn mayso? Bibita yaroo uu prime ministerku leeyahay niman ka shaqeeya ma noqonayaan? Ma waxay noqonayaan niman dowladahoo systemkii dowladeeda la yaqiinay ku adeegaya miyaa meesha jooga, mase waxaa jooga niman u shaqeeya shaksi oo dee wixii hawlahaayo uu shaksigaas isagu u dirsaday u qabanaya? Iyadana macnaheeda anigu waa garan waayey. Muuqaalka keliyahaanan ku aragnaa, idaacadahana waxaa laga sheegaya prime ministerkiio oo xisaabinayo, la xisaabtamayo wasiiradiisa. Haddee la xisaabtankii malaha qalad u fahmeen dadku. Dadka prime ministerka ammaanayaana waxay leeyihiin haddee asagaa shaqada u dirsaday. Dee haddee shaqa laysku dirsado, aniga hebel shaqada ima dirsan. Madaxweynuhu shaquu leeyahay, biyatooniga iyo madaxweynuhu qaanuunka dawliga waa u siman yihiin. Qof walbaa capacityga uu leeyaho dowladda ugu shaqeeyaa, qaanuunkaasaana labadaba xukuma. Kii gafaaba waa midka kale, waa isla mid. Mas-uuliyadda mid walbaahu u hayo ayaa lagula xisaabtamayaa, qaab loo dejiyey in loogu xisaabtamaana loogula xisaabtamayo. Aniga marka arrintaasna waa la yaabay. Marka waa qabnaa prime ministerka inuu uu bal arrintaasi publica uga hadlo. Wasiiradasi ayagu ma dad aan ahayn aan garanaynaa mas-uuliyaddooda, dadaan aqoonin miya? Sidee ilaa limitkaas bahdilka noocaas oo kale arday imtixaan loo saxayo wasiir see loogula dhaqmaya? Hay-addii dhammeedse see wasiir looga soo qaadaya? Hay-adda dham oo hanaan loo kodo mase bulshada Soomaaliyeed oo nidaamka dowladeed iyo aqoonta dowladeed ku kooban tahaya aa la rabaa in lagu jahwareeriyo? Wax aan sax ahayn in lagu qalda la rabaa. Waa in la ogaadaa wax macnaha meesha ka jira, waa in la ogaadaa. Wax kale oo iyadana ii soo baxay wiigii dhawaa. Iigii dhawaa waxay ahayd ciidda Carafo. Madaxweynihii Soomaaliya oo aan waddanka ka maqnayn, oo weliba magaalada Muqdisho aan ka maqnayn, oo magaaladii jooga, ayaa wuxuu ku dukaday xare ciidan, halka prime ministerkii uu ku dukaday meeshii brotocolka dowladda oo ahayd masaajidkii isbahaysiga oo dowladdu ay liidgaran jirtay. Khudbaddii madaxweynahoo kalena isagaa jeediyey. Iyadana su-aalaa ka soo laabatayoo see wax yihiin madaxweynaha maxaa meeshaas ku qasbay? Madaxweynuhu ciidamada waa u tegi karay, waa la qaday karay, waa controli karay. Ciidana publicadan inuu la dukaday ahayd, meeshaana publicadana uu ciidda war uga jeediyo. Ciiddii warkeediina wuxuu ka soo jeediyey Facebookuu ka soo jeediyey. Facebooka war uu ku diyaariyey ayaa waxa qaatay telefishinka qaranka. Waa wax cajiiba oo nooc kale iyaduna, muuqaal kale iyaduna muujinaysa iyadana. Marka Dadka Soomaaliyeed su-aalahaas ma isweydiiyeen? Maxaa madaxweynaha ku dhacay? Ma khilaaf madaxweynaha iyo prime ministerkaa jira? Maxaa jira? See wax u jiraan? Maxaa see wax u jiraan? Warar dee aan ku arkayay social media ayaa sheegayay madaxweynuhu oo ka dacwooday beesha caalamka, uga dacwooday qabiilka meesha deegaanka u badan, oo aan u qaatay inay prime ministerka tahay, oo uu ku sheegay inay rabaan inay isaga xilka ka qaadaan. Ma warkaasaa run ah? Warkaas madaxweynaha uu ku dacwooday miyaa run oo prime minister iyo waxa ishaya iyo madaxweynaha? Haddii aysan saas ahayn, ha la sheego. Qodobka kale waxaa kasii yaab badan ciidamadan madaxweynuhu uu ugu yeeray 14-ka Oktoobar. 14-ka Oktoobar waxaan ognahay maalin masiibo qaran ay nagu dhacday oo bulshada Soomaaliyeed maalin madow u ah, oo 1000 qofood dad gaarayaaho ay 20 daqiiqo gudahood wax dhintay iyo wax dhaawacmay ku noqdeen. Madaxweynuhu ciidanu ku samaystay arrintaas, ma garanayo ciidan dee Shabaabkuna dee waa dagaaladii asxaabta ku guulaysatay oo ayay guutada Beder iyo guutada Heble iyo ay u bixiyeen. Asaga maalintaasu ma maalin Beder ula mid ah oo uu guulaystaya madaxweynuhu? Shabaabku hadda iyagu haday ciidamo ku magacaabaan maalintaas oo 14-ka Oktoobar iyo Soobe hadday yidhaahdaan, dee weerarkay qaadeena u guulaystay, tiradii ugu badneed oo ay dili kareenna waa dileen. Dadka Soomaaliyeedna ayagu waxay awalba waxay u yaqaaneen inay kufaar yihiin dadka Soomaalida ah oo ay la dirirayaan kufaar inay yihiin, oo iyaguna ay dilkoodana janno ku galayaan, kuwaasina inay cadaabta aadeen ay iyagu aaminsan yihiin. Madaxweynuhu muxuu aaminsan yahay? Madaxweynuhu muxuu aaminsan yahay 14-ka Oktoobar? Muxuu ka aaminsan yahay 14-ka Oktoobar? Miyaan maalin madow ahayn? Ma maalin ciidamo lagu samaystaa? Ma garanayo. Marka dee madaxweynaha iyo shabaabkii xaggee iska leeyihiin? Xaggee isaga dhow yihiin? Intaas markaan iyadana ciidamadaas uu madaxweynuhu la dukaday aan ka soo sheegay, haddana waxaa la yaab leh labiska ciidamadaas, qaabka ay u labisan yihiin iyo qaabka taliyaashooda u labisan yihiin. Ciidan kaleo u labisan ayaa shabaabku ayaguna soo bandhigeen oo ayba isku uniform yihiin, decobi macnaha 14-ka Octoobar. Marka ayagu dee waaba garanaynaaoo waa maalin ayagu ay liibaaneen ay u yaqaaneen, mujtamaca Soomaaliyeedna ay halaagsameen. Waa maxaa isku ekaysiiyey? Sideese loo kala garanayaa ciidamada shabaabka ee labiskaas wata iyo kuwa oo madax iyaguna 14-ka Oktoobar la yidhaahdo? Intaas haddaan soo dhaafo, waxaa la yaab leh ninka abaadulaha dhalinta yar loo aan kasoo sheekeeyey, ninka lagu bedelay ciidamuhu inta watay afartameeye iyo 50 inta udhaxayda technikaa wata ayuu wuxuu tegey marka. Kadibna wuxuu yidhi marka shabaabaan kula diriraya. Xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda oo kala duwan oo meelo kala duwanayna waa ka qayliyeen ninkaas arrintiisa. Dee ninka xilka laga qaaday sidee technica intaa la-eg uba wada karaa? Conspiracy soo maaha? Shirqool sooma noqonayso arrintaasu? See ciidan intaa la-eg u wada karaa? Dhaqdhaqaaqba ma samayn kara. Marka qofku la bedelo, inta ka dambayda wuxuu isku diyaarinayaa inuu hoggaankii ku wareejiyo, xil wareejin, inuu xilkii tiriyo, wixii uu awal maamulayo inuu inta iska xisaabiyo, xisaabtii iska xiro, Wixii oo dhan uu iska sameeyo, uu ku wareejiyo cidda shaqada loo magacaabay. Taliyihii xilka laga qaaday meelna uma dhaqaaqay, wax dhaqdhaqaaqa iyo wax amarahoo uu bixinaya midna ma jirto, maba bixi karaba, sababta waa la bedelay. Waxaan ahayn oo u furana ma jirto inuu xilka ku wareejiyo ninka la magacaabay, haddiiba ciidan la adeejinayo ay jirto. Dad badana marka waxay ku macneeyeen dee hubku u wadaa Shabaabka ninka hubaynayo marka horena labiskan 14-ka Octoobar oo ay labisteen uga wakiilka ahaayoo siiyey inuu yahay. Qoloba qoloba cid ha ku sheegta, anigu dee isagaabaan marka u badinaya, ilaa isagaa dhaqdhaqaaqaye. Qolo kalaaba dee leh agaasimaha marka hore madaxtooyada joogay, haddana taliya ku-xigeenka nabad sugiddaaba Shabaab ka tirsan. Rag badan oo Shabaab ka tirsanaana saraakiisha nabad sugidda iyo ciidamada gobolka Banaadir ka howlgala ka mid a. Marka oo dee Shabaabkii waa kuwaas iyadoo jidadku xiran yihiin Villa Soomaaliya soo gaaraya iyo wasaaraddii amniga iyo arrimihii gudaha oo meesha ay ku yaalliin aada ogtihiin. Marka sidee wax yihiin? Su-aalahaas badan oo bulshada Soomaaliyeed ay qabto yaa ka jawaabaya? Yaa ka jawaabaya? Ninkaa tallaabo ma laga qaaday? Hubkaasee damaanad ma ku jiraa inuusan gacanta Shabaab galaynin? Sidee wax noqonayaa? Aniga dee su-aalahaas badanaan qabaa. Intaas waxaan uga gudbayaa, waxaan usoo laabanayaa kililkii shanaad. Kililkii shanaad isbeddelaa ku yimid. Madaxweyne ayaa laga sameeyey cusub. Degaankii Soomaalida tiro badan oo dad ahoo lagu sheegay 800 ilaa 1000 inta u dhaxaydana inta degaankii laga kaxeeyaa la geeyay Addis Ababa, meeshii ay ahayd in lagula shiro degaankoodii. Maxaa jira? Maxaa diidaya prime ministerka Etoobiya, madaxda la doortay, inay intay yimaadaan Jigjiga kula shiraan? Wax diidayay anigu ma garanayo. Marka xaaladda meesha ka jirta ayaa ah aan dabcan saamaxaynin. Maamulkii hore ciidamadiisii oo aan meel lagu sheegin, wasiiradiisii oo qaar la sheegaya in Waqooyi Galbeed lagu xirxiray, kala shaki tiro badan uu jiro. Ninka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida loo magacaabay, khudbaddii uu jeediyey khudbad aada u qurux badan wey, khudbad aada u qurux badan ay ahayd. Nin warkiisu uu miisaan badan leeyahay buu ahaa oo meelo badan laga qiimeyn karo. Laakiin waxyaalaha aan la yaabo waxay tahay, sidee qof isaga dhawaaqi karaa calankii waa bedelay, heestii calanka waa bedelay, maamulkii magaciisii waa bedelay? Xoogaa deg deg miyaan meeshaas ka muuqan laftigeeda? Xoogaa degdega miyaan meesha ka muuqan? Waxuse marka hore miyaysan wax qaanuun iyo system oo la raacayo ku dhisan yihiin aysan jirin? Bal waa iyadana waa arkaynaa, laakiin aada u ila khudbad wanaagsanaa. Wixii uu ka hadlay waa waxa looga baahan yahay qof kasta oo wax maamulaya ama inuu wax maamulo diyaar u ah. Aaday u fiican tahay. Ma garanayo qaabka loo dhaqmayo. Waxaad moodaa qaab ka bedelan nidaam dhexdiisa asagu isi saxaya, qaab ka bedelan nidaam isbedelay aada moodaa. For example, waddan haddii inqilaabta ka dhaco, la qabsado oo inqilaabkaasi qolada ku qaaday guulaysato, ama doorasha ka dhacday doorashadii qolo kale ku guulaysato, wuxuu waa isbedelaan.
Xoogay isku bedelaan, waddo kale inay qabsadaana aada la rabay. Laakiin maamulkii EPRDF oo weli meesha jooga, nin ayaa nin bedelay systemkii, wax gaar ahoo la bedelay ma jirto. Tallaabooyinka asagu uu qaaday oo ah inuu maxaabiista iyo sii daayo, siyaasaddaa qasbaysay, waayo maamulkii hore qaabkii ay wax u maamulayeen waa shaqayn waayeenoo waa soo istaagay. Marka inuu waddo ay shaqayn karta raadiyo lagama maarmaanay ahayd. Laakiin dadka u qaadanaya inay maamulkii isbeddel ku yimid, isbeddel kuma imaane. Nin hoggaankii xisbiga EPRDF ayaa direction kala qaatayoo isagaa leexiyey steeringkii meeshii awal uu u socday, wax yar dadbay. Dadabkaas uu marka wax dadbay, dee dadka Soomaalidu ayagu keliyuhu aada u saameeyey, inta kale wax weyn oo saameyna kuma leh. Maamulkii Oromada nimankii madaxda ka ahaa nin lagama taaban. Maamulkii Amxaarada oo sidoo kale u shaqaynayay sida maamulka Soomaalida u shaqaynayay waxba lagama taaban. Maamulkii Tigreega waxba lagama taaban. Maamulkii qoomiyadaha reer koonfureedka waxba lagama taaban. Marka dee ma midkan keliyaha uu awood u yeeshay Prime Minister Abiy Axmed inuu tallaabo ka qaado keliya? That's only meesha laga cabanayay. Meel kaleba ma jirin miya? Cabasho kale ma jirin miya? Aaway nimankii Oromada lagu mudaharaadayo, mudaharaadka ugu tirada badan lagu hayayo, madaxda ka ahaa nabad sugidii gobolka iyo oo la shaqaynayay nimankii Tigree ee meesha ka tegey, oo macnaha hoggaankii TPLF aada ugu xirnaa? Maxaa waxba iskama bedelin? Waay sabab? Marka arrintaasina su-aalo badan. Marka Soomaalida iyada dhexdeeda laysku isticmaalayaa. Waxaa u muuqataa laba jilib oo Soomaalida ah ayaa midna hoggaankii hore uu isticmaalayay, midna hoggaankan isticmaalaya. Haddii ay intaa garan waayaan oo ay iyagu dee xaaladda si kale u bedeli waayaanna, dee waa guushii cidda qayb iyo xukunta waday ayay u noqonaysaa arrintaas. Marka maamulkaasna intaasaan ka idhaahdo, waa sugaynaa xilliyada soo socda. Waxaa iisoo haray Jubbaland. Maamulkii Jubbaland iyo dowladda federaalka ahu waa isku xun yihiin, iyadoo guud ahaanba shaki badani u kala tuuran yahay nidaamka federaalka ah Xamar jooga iyo maamulada dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah ee gobollada jooga, iyadoo shaki badani jiro oo meelo badan jiroorsi uu ka jiro. Haddana sida Jubbaland hadda conflictigeedu uu banaanka u yaallo ama murankeedu banaanka u yaallo, kuwa kale in badani uma aha. Sidaa awadeed marka Jubbaland waa u kala tuuran tahay hadda, iyaday u kala tuuran tahay. Waxaanad moodaa Jubbalandna iska caabin xoog badanay wadaa. Dowladdii Farmaajona waxay rabaan inay ay ridaan Axmed Madoobe. Oo see ku ridayaan? Waxay ku ridayaan horta marka hore qabiilka madaxweynaha lagu kiciyo, qabiilka madaxweynaha iyo degaanadu ka soo jeedo ha laga hadal siiyo, odayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda degaanadaas oo u badan qabiilka ra-iisul wasaarahana ha laga hadal siiyo, kadibna hadba dhagaxa lagu tuuro. Buuqaas marka muddo shaqeeyo, bal wixii la samayn karo ha la soo baxe, xaska hala garaaco. Midii ugu dambeysay waa arrinta Garbaharey. Arrintaas aniga waxay igu muuqataa mistake aada u ballaaran oo ay gelayaan madaxda federaalku. Ha ogaado madaxweynuhu, haddii asagu haddeer uu ka shaqeeyo in qabyaalad Jubbaland dhexdeeda lagu kala qaybiyo, Inaan qabyaaladdu joogsanayn oo ay tahay basal oo ay siday usoo socoto hoos soo imaanayso, meesha uu joogo, kursiga uu joogo laftigiisa ay korkiisa imaan doonto. Marka waxaa fiicnaan lahayd, waxaa fiicnayd in qaabkii awal wax loo wajihi jiray oo ahaa hanaan la isku saxo. Waddadan dee Xasan Sheikh iyo waatay ku fashileen, laakiin ay isqabteen oo Xasan Sheikh uu markiiba aqbalay qaabkii meesha ka jiri karay uu aqbalay. Dee Farmaajo marka waddadii uu hadda ku laabtay, jidkii uu ku laabtay, dagaal kale oo qolo geedaha lagu saaro ayuu abaabulayaa. Kal hore Barre Hiiraale geedaha lagu saaray, haddeer qolada geedaha lagu saari doono waa arkaynaa, laakiin dagaalkii madaxweynaha abaabulaya hadda, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dagaalkaas wada, prime ministerkiisuna waa u kaalmo iyo xabo lagu shido deegaankaas. Marka annaga waxaan leenahay deegaankaasa laga daayo. Haddii deganaansha la helo, doorashaa imaanaysa. Haddii dadka deegaanku cid kala rabaan, Axmed Madoobe geed ka baxay man ahaanaya meeshe. Axmed wuu ka tegayaa, waa ciddii la rabaana la dooranaya, ciddii la rabaana la dooranaya. Si ciddii raba doorto, yaan hadda cid dadku aysan rabinna la raadin, sababtoo ah waa ujeedaa fashilkii dowladda federaalkaahu ay wax qaban weyday. Waxay raadinaysaa wixii ay eeday dowladdii Xasan Sheikh oo ahayd maamuladii ay dhisayday, xildhibaanada ay soo saarayaan xildhibaano lasoo corrupted gareeyey inay noqdaan. Maxaa ka macaasheen? Waa soo corrupted gareeyeen, waa keeneen Xasan Sheikh, asagii luus gareeyeen. Farmaajona waddadii oo kale uu haddeer ku joogaa. Wuxuu rabaa maamulada inuu madaxda ka bedelo si uu xildhibaano asaga uu leeyahay ay degaanada ugu soo baxshaan, doorashadana hanaankii hanaan ku dhow uu u bedesho. Wax sidaasa oo iyaduna foolxumadii shalay aan wax badan ka bedelnayn. Marka waxaan leenahay, war wadda lagu khasaaray, wadda lagu khasaaray ku laabashadeedu waa doqonnimo, waa doqonnimaan leeyahay. Marka dowladda federaalka waxaan leenahay, ha garaacinina, ha jarinina geedka aad ku taagan tihiin, geedka aad saaran tihiin ha jarinina. Waana mahadsan tihiin. Maanta intaasaan aan ku daynayaa.